Salamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan oo uu leeyahay fanaanka weyn Dayax Dalnuurshe, oo maalintii shalayna kasoo gudumay Jimcada ahayd booqday qabriga islamarkaana xaaskiisa. Waa kan ay muuqaal Dayax aan isla daawano.
Gadahayga nimankii ahaa gabe itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedelo way gelbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli.
Okay, waxaan u malaynayaa muuqaalkan Dayax uu leeyahay inaad daawateen. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in fikrado qaldan ay aaminsan tihiin, laakiin Dayax wax wanaagsan buu sameeyey. Dayax wuxuu sameeyey arrin runtii ay qurux badan tahay in loogu daydo. Sababtana waxa weeyaan, shalay toole gabadhaas xaaskiisa ah Farxiyo, Allah u naxariistee, markii ay nooleed wuxuu ka soo baxay mas-uuliyadda islamarkaana uu qaaday. Ka soo baxay ma ahane, mas-uuliyaddii waajibkeeda saarneyd ayuu uga soo baxay sidii saxda ahayd. Maanta ay dhimatayna mas-uuliyaddii ayuu weli u wadaa. Sababtu waxa weeyaan, Farxiyo iyo Dayax relationship ka dhexeeyo ma ahan mid dhammaanayo. Relationship waa luqad afqalaad, waxaa ula jeedaa xiriir ka dhexeeyo haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatayba ma ahan mid dhammaanaya. Sababtana waxa weeyaan, owlaad ayay u dhashay wiilkan asaga ah. So marka waxaa arkaysaa nin baa hooyadii dhimanaysaa ama wiil baa aabihii dhimanayo, qabriga waalidkiis ma soo booqanayo. Wuxuu aaminsan yahay qabriga waalidkiis hadduu soo booqdo in wax qaldan uu sameeyey. Soomaalida waxaa weeyaan diintu way wada taqaanaa. Ninna isagoo diinta waxba ka garinin buu aqaanaa, ninna wuu dhegeystaa, ninna wuu bartay oo cilmigeedii uu leeyahay. So marka dadku waxay leeyihiin, maxay tahay Dayax sabab mar kasta oo u booqanaya qabrigeeda gabadhaas? Oo muxuu sameyn lahaa? In qabriga aad tagto, booqato, u duceyso waa waajib islamarkaana ku saaran. Midda kale xigta waxa weeyaan, Dayax wuxuu laazimay maalin kastoo Jimco ah in gabadhaa qabrigeeda u baaqo. Sababtana waxa weeyaan, gabadhaasi waxay ku tusinaysaa inay ahayd gabadh wanaagsan. Tusaale, TikTok ah ama platformyada kala duwan ee social mediaha waxaa jira dad islamarkaana caan ah oo kumanaan kun oo qof ay ku xiran yihiin, qaarkood milyaamaad ay ku xiran yihiin. Markay live-ka soo galaana dad aad u tiro badan ama shacbiyo tiro badan leh. Dadkaasi qaar ka mid ah waxay sameeyaan kicin dadweyne, waxay caayaan ama u gafaan qabiilada, dadkay ku xadgudbaan. Kuwa qaar ka mid ah waxay sameeyaan gabdhaheena Soomaaliyeed ayay ka sheekeeyaan cawraadkooda ama xumaantooda. Maanta haddii Daahir Cabdulla Calasow, waa garanaysaan, aabbo Soomaaliyeed, waqti badanna social media ku jiray. Waxaa la yidhaahdaa Daahir Calasow waa aabbaha social mediaha. Macnaha wuxuu ka mid yahay Soomaalida ugu horreysay ama Soomaali tiro badan oo social media waqti badan isticmaalaya buu number one ka yahay. Laakiin maxaa laga dhaxlay shacabka Soomaaliyeed? Maxay ninkaasi ka dhaxleen? Waa qodob koowaade, markasta inuu qabiilo aflagaadiyo. Oo qodobka labaade, dowlad kastoo dhalato oo Soomaaliyeed in micnaha uu fadeexad iyo xumaan la daba joogo, gabdhahayna Soomaaliyeed in cawraadkooda uu raadinayo, kombyutaraha gurigiisa yaalaan oo uu leeyahay heblaaya muuqaalkeeda laga soo diray, hebel baa muuqaalkiisa hayaa, wax kastoo xumaan ah ayuu ka sheekeeyaa. Haddii Ilaahay ma keenee maantiisa ay imaato geeriyoodo, Daahir miyuu noqonayaa qof micnaha loo walwalo, qof micnaha ficno lagu tilmaamo, qof micnaha qabrigiisa la booqdo miyuu noqonayaa? Ma noqonayo. Sababtu waxa weeyaan, ninkaas odayga ah wuxuu israaciyey social media. Da ahaan markii la eego da'diis aad bay u weyn tahay oo 70 iyo dhowr sano ayuu jiraa. Odayga da'daa jiro ama aabbaha Soomaaliga ah ee 30, aan dhahay 50 sano dhaafa ama 60, 70 jiro, maxaa looga bartay? Caadada ay leeyihiin maxaa waaye? Qofka hadduu mar 50 sano dhaafo waa qof mas-uul ah, sida micnaha Soomaalida dhaqankeen markaynu eegno. Qofkaasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo islaax baynanaas.
Nabadeynta islamarkaana dadka Soomaaliyeed. Daahir 70 sano jiraa, dad aad u tiro badan baa ku xiran. Haddii maanta uu noqdo aabbo Soomaaliyeed oo garanayo inay geeri jirto oo beri micnaha qabrigiisa la booqanayo oo beri wax laga sheegayo, Dayax maanta gabadhaas Soomaaliyeed, gabar waxay ahayd daayar ah, laakiin markay dhimatay, Allah u naxariistee, ee geerideeda geyga Soomaaliyeed baa laga dareemay. Qof kastana gabadhaas inay wanaagsan tahay uu sheegay. Kuwa waxaa jira markay geeriyoodaan xumaantooda laga sheekeynayo, way jiraan. Dadku mid ma aha. Rabbi subxaana wa tacaala shantaa farood muu simin, mid baa dheer, mid baa gaban. Marka dadka waa sidaas. Waxaa la rabaa marka, war ninkaasi Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo ee markastoo ay jimco tahay booqdo qabriga islamarkaana xaaskiisa muuqaalna kasoo duubayo, xumaan kale kama wada. Ee waxaa la rabaa in nin annaga ayaa la doonayaa in runtii ay tusaale inoo noqoto. Dadka maanta mediaha ku jiraan, si gaar ah dhalinyar TikTok ku jiraan, ayaa waxaa la rabaa in arrinta ayada ah ay runtii ogaadaan in halkaa la is aadinayo, maalin un qofka wanaajisa uu soo booqan doono. Haddii marka dhimasho ay jirto, maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof wanaagsan. Ninka maanta doqonka ah, dadku doqon dad waxay u aqaanaan micnaha sida saxda uma isticmaalaan, lakin ninka maanta doqonka waa ninkaana garanay inay geeri jirto, ninkaana aaminsan inay dhimasho jirto, wax kas samaynaya. Tusaale Daahir Cabdulla Cali soo kale waa tusaale maanta nool. Ninkaas shakhsi ahaan markay noqoto, aniga asaga iskuma hayno, xumaan macnaha uma qabin, laakiin markaan waaqibka saxda ah ka hadalno, ninkaas waxyaalaha uu soo gudbiyo wax wanaagsan ma aha. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim inaan ku darsado ama aan la wadaago, taasoo ah tusaale sax ah oo aad qaadan kartaan. Hadda ka hor Daahir Calasow waxyaalahan ku xasuustay ka mid tahay, waxaa laga yaabaa ereygaas ama oraahdaas in marar badan aan soo qaatay. Daahir Cabdulla Calasow hadda ka hor gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah, waxaa oola jeedaa xaaska Axmed Doole, wiilkii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday beesha Jareerweyne ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu dili jiray, weliba sida arxandarada loo dili jiray ee la gubi jiray. Xaaskiisii ayaa Nairobi imaatay. Safar yar bay ku joogtay, inkastoo markii dhacdadaas ay dhacday ay Soomaaliya kasoo carartay, waxayna ku sugnayd waddanka Uganda, gaar ahaan waddanka Uganda, gaar ahaan Kampala. Soo marka Nairobi xogaha arrimo ayadu haystaan dhibaatooyin bay u imaatay. Daahir gabadhii uu la hadlay, wuxuu ku dhahay, waxaa dhahdaa waa la i kufsaday dheh, xumaantaas samee. Waxyaalo badan buu gabadh u sheegay, lacag baan ku siinaya ama ku aruurinayaa. Gabar danyar ah oo duruufeysan, xaaladda ku jirto, wiil islamarkaana iyadoo ay dhashay ayaa magafe haystay. Ayadoo danta faamilkeeda fiirinayso iyo dhibaatada haystay wixii samaysay. Bal ninka aragtay ee xumaanta gabadha ayada dhahaya samee, waa walaashii, dhib la'aan bay la dhalatay. Saas ay tahayna goormay xumaanta uu sameynaya? Waxay ahayd bil Ramadaan ah. Waad ogtihiin bisha Ramadaanka khayrka ay leedahay, weliba qaybihii u dambeeyey ayaan ku jirnay, 10-ka u dambe ayaan ku jirnay ee cibaadada. Saas ay tahay Ramadaankaasi xumaamo tiro badan, xumaan islamarkaan aad u tiro badan buu sameeyey oo ay ka mid tahay gabadha aan farxeed. Soo marka waxyaalaha noocaas ah wax wanaagsan ma aha. Ilaahay aan ka baqno, aan ogaano qabriga Dayax inoo soo duubayo in qof kasta oo halkaas aadi doono. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmin, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.